Ugu horreyn, bal waxaad wax nooga sheegtaa xaaladaha ka soo kordhay dilkii dhowaan ka dhacay deegaanka Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda dee waxaan ka ogahay oo keliya waxaa weeye, maanta waxaa hadlay nin jifidii ninka laga dilaya. Ninkaas wuxuu sheegay dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxay isugu dhafnaayeen garnaqsi iyo cabatin uu ka cabanayo qolada iyo maxaan ku dhahay iyo hanjabaad intaba. Runtii dee dadku waa dhaliilayeen qaarkood. Intii ay ka arkaayeen saxaafadda, waxaana qabaa inuu ninkan inuu si fiican oo wanaagsan oo sharaf leh oo sidii la arki jiray oo dee u hadlay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa inaan beelaha Garxajis iyo beesha iyo beelaha Dhulbahante ama Daaroodba aanay ka dhexaynin wax danqaabo ah ama daanno ah, marka laga reebo, ayuu yidhi, wixii ku dagaalamaya system dowladeed, iyagu waa gaar. Sidoo kale wuxuu sheegay in beelaha Haba Jeclo iyo Dhulbahantuu dee wax kala gaadheenoo ay leeyihiin laba ciidan oo midna yahay SSB, midna yahay SSC. Waxaa intaa marka laga yimaado, wuxuu sheegay inaan iyaga wax dhibaatiya aanay u dhaxaynin. Wuxuu sheegay in gaadiid ay leedahay beesha Baha Ismaaciil shirqool loo geystay oo ay qabanqaabiyeen niman Burco jooga oo Dhulbahanto ah oo reer Hagara. Wuxuu kaloo sheegay in cidda ninka dishay ay tahay isla reer Hagar. Runtii haddaan Ilaahay ka boqo, waxaan qabaa cidda Burco joogtay ee qabanqaabisay gaadiidkaasu inuu Buuhood la tago oo uu alaab geeyo, marka dambena ka soo qaado ari, inaanay dee aanay macquul ahayn inay dee shirqoolka ka dambeeyeen. Laakiin cid diidan ganacsigaa dhex maray ee cusubaa iminka furmay, iyadoo markii horeba uu jiray, haddana kan iminka dee kohoru soo maray ilaa Burco soo gaadhay, in qolo diidani ay waxaan ay sameeyeen. Runtii dee waan aqaanaa deegaanka Buuhoodle, waa ka soo jeedaa, aad baanan u aqaanaa. Marka waxaa had iyo gooraale nimanka reer Hagar waa dabeecaday iska leeyihiin horta gar iyo gardarraba, oo nimanka gar iyo gardarraba in wax la dilo waa dhaqankooda. Laakiin hadda waxaad mooddaa inaan dee lagu wada socono ay wax gaari dhaceen. Laakiin waxaa kuugu noqonaya waxaa weeye, ninkaasu si fiican oo fiican buu u hadlay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahayd 450 kilomitir bay qolada Dhulbahantee soo dhex martaa markay ku socdaan Jigjiga. Wuxuu kaloo sheegay in gaadiidkoodii iyo hantidoodiiba ay beelaha Garxajis dhexdooda ay hadda joogaan oo ay ka badan yihiin ciiddaa ka badan yihiin. Marka wuxuu tilmaamay dee in af Muslim iyo af gaala midun lagula hadlo oo colaad dee nabadii loo dhexaysani dee war cad laga bixiya waxa loogu tallaabsaday arrintan. Marka dee waxaa labada canaan leh labada qolo, guddida Garxajis iyo ama guddi ha noqdo ama suldaanna ha noqdeen ama xisbiyaba hadday doonaan ha noqdeen, iyo garaadada Dhulbahantay, inay labadaas samaynayaan dee munaafiqnimo iyo laba wajiileyn oo ay arrinta ka aamuseen. Sababtay uga aamuseenna malaha waxay door bideen inaanay wuxuu sii soconin oo ay in haddii laga hadlo ay arrintu dab ku sii qaban karto ayuunbay malaha istuseene. Laakiin sidaanay dee yeeleen waa arrin sii xumaynaysa, dee arrinta sii xumaynaysa. Sidoo kalena Labada qole waxay ka hadli yaqaaniin siyaasad. Waxaanaad moodaa nabadoodu iyo waxay iska og yihiin inay tahay miday cid ku xumaynayaan uun. Dee waa sida caddaanka ah, inay cid ku xumaynayaan oo ay ku xagayaan mooyaane aanay lilaahi ka ahayn, lilaahi ka ahayn, kuwaan aanay ka ahayn, kuwan aanay ka ahayn. Laakiin waxay jariimadda intaa lagu samaynayeen waxay tahay in cid qalbiga dee lagaga dilo un, waa intaa un.
Suldaanku wuxuu ka dhawaajiyey in labada beelood waa Garxajis iyo Dhulbahante uu heshiisu yaallay. Dilkan hadda dhacay saameyn intee le'eg buu ku yeelan karaa bay kula tahay?
Wuxuu ku yeelan karaa aada buu xumaanaya. Waxaan kuugu caddaynaya ciddii ficilka samaysa saddex arrimood baabay sameeyeen. Dil aan laysku ogeyn oo dee aanu dhaxayn way sameeyeen. Kow, mayd ninkii meydkiisii oo lasoo dhigay meel bannaana oo kala yaallo oo sawirra laga qaadanayana dee way ku dareen. Ta saddexaad waxa weeye, iyagoo ay hadleen kooxo hubaysan oo isa soo taagay oo sheegay in dilkaasu ahaa mid ay laga raali yahay oo dee Buuhoodle dhan raali ka yahay, talena ay ku gaadheen in la dilo ninka ah, ganacsigana la afjaro. Weliba waxaa iyadana afraysa in lagala baxa jeelka nimankii geystay dilka. Afartaa marka laysku daro, waxaan filaya waxaa aamusnaanta keenay inay tahay oo horta dee kuwan Garxajis waxay ku hadlaan iyagu aanay garanayn. Nimankaasu iyagu dee way iska badheersan yihiin oo ma walaacsana. Colaaddu hadday ballaaratay iyo hadday yaraato midna iyaga wax dee culaysi kama saara. Laakiin kuwa suka waxay la aamuseen waxa weeyaan dee 9 bilood iyo 7 bilood markii la isu geeyo, dee waxay sanad iyo dhowr bilood weeye. Sanadkaa iyo dhowrkaa biloodba qolada Garxajis dee hoggaanadoodu, cidda dee ama guddi ha noqoto ama hormuud ha noqotee, way hadlayeen, waxba lamay hadhin. Waxaanay lahaayeen in gardarro iyo gardarro lagula dagaalamayo ayay, waxba may kala hadhin dee adigu anahaw. Marka maanta weji ay ku hadlaan maba yaallo aan ahayn inay yidhaahdaan dilkaa dhacay ina waxalaale waxaanu idinka raacina ma jiro, hantidiina waxba idinka raaci mayno. Marka iyaga waxaa hor yaallaa waxa weeye maanta wixii ay ku hadlaanba waxay u tahay guuldaro. Waa iska saasuun iyagu wacasaayada sideedii miyaa gees walba cararay unbaa taagantahay.
Ilaa had garaadada beelaha Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo kama hadlin wixii halkaas ka dhacay. Taasi meena shaki ka saaran in laisku ogaa dilkaasi?
Labada qole ee wada hadlaya uu ka dhexeeyey heshiisku waxay ku kala duwan yihiin, dhinaca keliya laga doonayaa wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo xidhiirka, laakiin dhinaca kale waxay iyagu ka dalbadeen oo ay yidhahdeen sameeya may ahayn. Marka waxa weeyaan iyaga afkooda dee waxba kama soo bixin. Waxaa hadiyo gooraan ay ku celceliyaan, ay hambalyadu ku celceliyaan ninka Jaamac Shabeel la yidhaaho oo isaguna dee afhayaanu noqday qolada. Marka qoladanu iyaga aada u jecel inay qoladaa raali geliyaan, laakiin qolada kale ma doonaysa dee, umana bilownaa. Marka saasay u aamuseen kuwa shishe, kuwana waxay la gola tagaan bay leeyihiin oo ay ku hadlaan.
Haddii aynu taa intaa kaga dhimaadno, waxaa jiray hanjabaado iyo digniino ay kooxaha huwanta ay u dirayaan magaalada Ceerigaabo iyo dadka ku nool. Bal iyada ka waran xaaladda gobolka Sanaag iyo digniinaha iyo hanjabaadaha ka soo baxaya kooxaha huwanta?
Waxa weeyaan de waa waxa la iska ogyahay oo Ceerigaabo waxaa u yaallay heshiiskii Camp David oo kale. Dhowr iyo sagaashanadii baa dee lagu heshiiyo, heshiis lagu gaaray. Laakiin hadda dee qolada wax gilgilaasaysaa waddaa oo qolada huwanta lagu magacaabo.
Marka hanjabaadan faraha badan ee ka socota maalin walba iska daba imanaysa, waxaa ka jira dee gudaha Ceerigaabaa guuxaysa. Mar haddii guuxaysana, waxaa la yidhi nin baa beri wuxuu yidhi, nin baa waxaa la yidhi niman u warrameenoo isba reer Ceerigaabuu ahaayo. Dabeed waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa isdilay maanta, ii wada buu yidhi warka, warkiid ma bo'o. Dabete waxaa le way isdileenoo waa isku miiseenoo, oo miyaa kala qabateen? Haa baa la yidhi. Tallaayo tallaayo tacabkee bee buu yidhi. 2 sannadood iyo in ka badan baan isla doonayay buu yidhi labadaa nin. Weliba waxaa igaga baxay dee juhdi badan iyo hantiibo igaga baxda. Dee maanta hadday isdileen inaad kala qabataan may ahayn. Marka waxaan leeyahay Ceerigaabo waxaa ka wanaagsan in laysu taaho, in laysu taaho waxaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qurux badan in laysgacan geliyo. Taa qudheeda dee labada qolo ee meesha wada jooga marka la eego deegaanka, dee qolana waa diyaar, qolana dee way iska way hurdaanba. Marka waxay aniga ila tahay haddii aanay ka jirin dee munaafaqadii Ceerigaaba lagu yaqaano ee guunka ahayd ee gaaxsanaan jirta ee mililka ahayd ee maydhaanka ahayd ee ay ilbaxnimada u yaqaaneen, dee waxaan leedahay anigu waxaan garanayaa aydhi aydhkii markii xaaladdu qaraxday, saasuunbaa Ceerigaabo iyadoo oo iska hurhurda loogu yimi oo loo sakuuma. Maantana sidii bay u egta. Marka waxa weeyaan beelaha wadadegaa indhahay ka wada hadlaane, afka kama wada hadlaan. Marka hadda anigu waxaan leeyahay Allah isugukiisa oo dhaqsado, laga wadi waayo inay tagtaabaa fiican.
Bal waxaad ka dhawaajisay in labada qole ee wada dega gobolka Sanaag ay midna diyaar tahay, midna hurdo. Waa kuwii qolada hurday, waase kuwii qolada diyaarka ahay?
Dee qolada diyaarka ahay waa nimanka Dhulbahante iyo wixii la socda ee beelaha Daarooda. Dee Daarooda dhan baa meesha ku dhane oo afarta koone isaga yimi. Dee waa diyaar, dhulkana waxba kama yaaliin, waa waxaana waa u diyaar. Marka qolada Isaaq un dee waxay u sugayaan intii lagu guri lahaa, sidii ay lagu guri lahaa iskarogooyinka ee boholaa laga buuxin lahaa, sidii Kalshiikh oo kale. Waa intaa intay sugayaan. Laakiin imanka iyagaas xumaynaya oo reer hebel iyo reer hebel baa, reer hebel baa la doonaya, reer hebel baa reer hebel la dooni maayo iyo reer hebel baa caynkana iyo waxaa. Waa intaa un qolada huwantaa waxaa leedahay war meesha ka shaqaysta, intay saa u hurdo si fiican uga shaqaysta.
Marka laga yimaado beelaha Isaaqee halkaas dega oo aad mar kasta halkan ka celcelisid inay dee fadhiga ka kacaan, meeday xukuumaddii iyo dowladdii ka mas'uulka ahayd dadka reer Sanaag?
Adeer, xukuumadda iyo keebaa badan shacabka. Marka hore xukuumadda wax kooban dee, shacabkaa dee badan. Shacabkuna waxay hadda ku fadhiyaan waxa weeyaan haddii iyagoo saasa u dagaal ka dhex bilaabo, bal ka waran, dowladduna xoog bay u joogtaa soo maha? Dee haddii dagaal ka dhex bilaabmo maxaa dhacaya? Labadii qola waa diyaar oo hubkoodii hoosta ku wada haystaa, qolana waa ule. Markaa dee xasuuq baa ka dhacaya oo labada xabadoodba way dilayaan dee, labaduba way leefayaan dee. Marka waxa weeya waxay u fadhiyaan waa un xaasidnimada Ceerigaabo.
Ismaamulka Soomaalidu wuxuu wadaaba la leeyahay nabadeyn u dhaxaysa beelaha Isaaq, gaar ahaana beesha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbaante. Bal arrintaas iyada ka warran.
Arrintaa dee waan maqlayay dhowr goor, way soo noqnoqota. Waxaa lii sheegayaa in niman suldaana ah oo Habar Jeclo ah oo iyo wadaado isku duuban oo Burco jooga ay waxba u taag laayihiin oo ay in badan hawshaa wadeen oo dowlad deegaanka ka dalbadeen oo meel walba ka dalbadeen oo ay leeyihiin Qoladan dee nabadba, qolada nabadba doonaynin bay dee daba ordayeen oo dee leefleefayaan. Ay leeyihiin aynu isugu nimaana gowla ilaaliya qararo dowlad deegaanku arrintaa naga caawiso. Qolada Habar Jeclo suldaanadooda, salaadiinteeda qaar ka mid ah oo la yaqaano caana iyo wadaaddo caana iyo ganacsato ayaa hawshaa wada. Marka arrintaas way jirtaa, laakiin dadkii shacabka ahaa ama dadweynihii dee il bay ku hayaan, il kulul bay ku hayaan. Waxay qaban lahaayeen, waxay doonayaan waxaana dadkaba kala tashan inay iyagu soo gaadhaan oo soo gooyaan. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi subahaygu hadduu kaa khaldamay waad ka sabirtaaye, mar hadduu suldaan kaa khaldamo waa sallaan jabae. Sideeddii casho Muuse iyo masaaka waamane, malaaba Habar Jeclaba uma sabcana boqor sal yeesheeye buui. Ya Muuse waa Muuse Yuusuf Ismaaciil, ninkaysa iyo Nuuxa Faarax Khayre Samatar. Waa halka ay ka soo baxday Habar Jeclay. Muuse waa qaabkaa markii Muuse la caleemasaari lahaa, waa ka inanka yar u soo eegeen ee yidhi inanka yare uu subaga soo marmariyey, yidhi isku duugduug. Gabaygaasu 200, 400 sano kadib baa la tiriyeyo, nin suldaana loo tirinayo oo laleeyahay subahaygu hadduu kaa khaldamo waad ka sabirtaaye, mar haddii suldaan kaa khaldamo waa sallaan jabaaye. Sideeddii casha Muuse, sideed cashaa dee arrinta la wadwadi iyo saaka waamana, malaaba Habar Jeclaba uma sabcana boqor sal yeeshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.